Yuusuf Wadani ayaan soo qabanaya, wiil wadani Soomaaliyeed oo Cali Gaaf ah oo madaxweynaha Soomaaliya ku jufo ah, laakiin qarannimada ogol. Yuusuf, soo dhowow. Qabuurihii la isugu yimaada.
Waa dhowr.
Roobo waa fadwooday.
Waxaan u soo laabtay waa qabuurihii.
In adeerkay Roobo waa fadwooday in qabuuraha la faagto.
Hore u fadwooday kuwii Jawharow bixiye, Shariif aabihiisow bax. Marka waa kuu sheega, malay maqlaa horta?
Aad baa lagu maqlaa. Qabuuriyaa la isugu yimaaday.
Waxaan horta horaan u sheegay nimankan, waxaan ku dhahay waa ku celceliyey, Shabaab bay la shaqeeyaan, waa partner of Shabaab, waa dadka dhaqanka xun, waa dadka aan wax ka tegin. Ee ninka la yidhahdo ninkay ku ay ka awood badan yihiinna way dilaan, ninkaysan ku aadinna waa mishimaan, ma faham?
Aad iyo aad.
Marka anigu markii ay soo baxda arrinka qabuurada oo Ajakis Allah u naxariista laga saarayaan dhaar ku maray, halkaanaan ka hadlay oo waxaan dhahay waa ka herayaa siyaasadda Soomaaliya, waxna ka qori maayo, waxna ka sheegi maayo haddii aysan meeshaa guryo laga dhisin aan ku dhahay oon dowladdu raalli ka ahayn.
Laakiin markaasi waxay dhaheen been baa la fidinayaa, dowladdu qabuurahan uma socoto, been baa nalaga sheegayaa, cid u socota male qabriyadaanay dhaheen. Maalmo kadibna waa kan culimadii aba hor socotaba, dan guud ayaa laga dhigaa baa la leeyahay. Say isu qabataa? Hallow, waxaan jecelahay Yuusuf Wadani.
Ma lay maqla?
Waa lagu maqlayaa Yuusuf, ku soco.
Halo.
Ku soco, su-aashaydii ma maqashay?
Waxay daliil u tahay, haa, waxay daliil u tahay inaan dadkan wax lagu aamini karin, inay dadkan dad Ilaahay inkaar ku ridan yihiin, iimaan la'aanu ay hayso, oy wax magarata waxasha yihiin, ma faham? Xitaa inaysan lahayn credibility, yacni kalsooni inaysan lahayn oo aysan waxba ka tegi karin. Ma lay maqlaa hadda?
Aad iyo aad.
Marka yacni wax kama tegi karaan, qowl male, waxa waaye oo hadal male. Waxay isku caddeeyeen inay beenaalayaal dembiilayaala yihiin.
Aad iyo aad. Yuusuf Wadani, ku soco biidni illaahi baari, haddii aadna maqlaysid waxoogaa codkaa.
Shalay dadkii ku dacaayadayhayay oo dhahaya dowladdaa la dacaayadayhayaa nagu dhahayay, bal hadda su-aashaa ka jawaaba. Hadda ma lay maqla?
Aadaa lagu maqlaa.
Nimankii shalayna haystay ee dhahayay dowladda waa la dacaayadayhayaa, waa beenaalayaal, dadka miidiyaha mucaarad waaye dadkiina dhahaya, su-aasha hala weydiiyo hadda.
Marka Yuusuf, shalay waxaa dadka loo aamusinayey waxaanay soo wadeen miya inaan laga hadlinay rabeen qubuurahan la faaganahay? Halo, halo, Yuusuf, waxaan rajaynayaa in ma arkaysa qadka uu ku dhegan yahay, laakiin hadduu joogo wuu nala hadli doonaa biidni illaahi baari. Yuusuf Wadani, ma arkayse hadduu joogo wuuna soo wacayba, hadda wuu ku jiraa. Yuusuf, soo dhowow, ku soco.
Hadda ma lay maqla?
Waa lagu maqlaya. Daraad marka waxaa naloo aamusinayey oo culimada banaanka loo keenay, waxaan in laga hadlay diidanaayeen miyaa iyaku?
Haa, fadwoy hadda ku banaysahayaan. Waa fadwo shaydaaniye, waa fadwo ku banaysi. Yacni waxa waaye doofaarka ma cuno laakiin maraqiisaan cabaa, ma faham? Yacni waxa waaye wax necessar, wax xun oo xataa dullinima oon dadka u qaadmin xitaa. Yacni waxay shala dhahayeen wax ma xasuusan. Taliyaha booliiskaa yimiday, taliyaha nabad sugiddaa yimiday, waxaa ka hadlay wasiiradaa ka hadlay, waa been bay dheheen. Marka hadda yaa beeniha?
Laakiin culimadii oo fadwoonaysa ka waran, culimada maxaa ka qaldan?
Yaa kuwa Shabaab bay ahay. Dhegayso, dhegayso, nimankan waa nimankii Shabaabka soo goosta. Mukhtaar Roobow, ninka la dhihi jiro midka cayr wadaadka cayro gar kale, waxa waa wixii Shabaab ka yimid. Cali Wajiis waa Shabaab, ma faham?
Marka
Cali Wajiis iyo Mukhtaar Roobow iyo ninka kaleetoodoo gar kale, Hadal Bashiir, waa Shabaab. Waa nimankii hogaamihayay Shabaabka oo aas aasay Shabaab. Xaggay ka yimid? Ina Bashiir iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Daahirka xabsiga ku jira iyo Mukhtaar Roobow, Axmed Madoobe aasaaseen iyo ina Godane.
Iyo ninka Aadan Ayrobo oo la dil.
Marka waxaa leedahay iyagoo duurka ku jirayba qubuuraha la bixi jireen, marka hadda uma daahaya.
Ay qodaayeen Jawhar iyo Diinsoor iyo Shaatorow iyo Bohol Bashiiray ka qodaayeen. Kuwa Xamar meel daahayo xanta ku yaa katarabiilay gelihayaan.
Kuwaan waaba askar murtadiin ay aaminsan yihiin miya?
Dowladday ka tirsay, gaalay ka aaminsan yihiin. Xasanaa ka mid a Xasan, ma faham?
Waaye, laakiin
Marka taas baa kale Ikraan Tahliil, sheekada Ikraan Tahliilaa kusoo laabaha. Hooyada Ikraan Tahliil anaa u sheegay oo nin waxa isla Cali Gaafa, ma faham? Xasan Sheikh gabartiisi waa joogtaa, weliba waa wasiirka arrimaha dibadda ay ku looxsanta. Adiga gabadhaadi waa dhimatay, marka adaa u hooyaye kaxaaxaabiyaan ley, weliba gabartiisi wasiirka arrimaha dibadda ka dhig, ma faham? Xasan Sheekho gabartaadi waa joogtaa, tir waa joogtaa gabartiisi, meelna uma socoto, waa wasiirka arrimaha dibadda, lacagta adduunka usoo xaraysaa, laakiin taada doorasho ku geli, adiga dartaa u doorasho ku geli. Marka waxaa waaye hore ka cunaa oo gadaal kama cuna.
Adaana ku caawiyey. Adaana ku caawiyey.
Ha. Hore ka cunaa, hore ka waxaa jiri jiray dad badanaa jiray oo habartu ka mid tahay, oo nin la yidhaha Professor Xasan Sheekh Cali kamid yahay, artaab gaalaha, waxaa la sii jiray $200, Farmaajo sooca ayaa la dhihi jiray, ma fahamti? Hadda waa ka goosteen, hal lina ma kariyo, baasaboor dibaddaana ma haysto, hal lina waa ku xiraynaa ha lagu yidhi, ma fahamti? Cadaabow dhex taagan yahay, waana ka gooste, yacni waa lagu fushaday. Marka nimanka dabuujadiina wallahi waa shabaab caadiya, dabuujadiina dad noqosho waa baaldarof shabaab, ma Fahad?
Markii macnihii lagu soo xumeeyey bahasha Puntlandaa fiican oo iska soo jaray, haddana waa la aamusiimiyaa.
Waa ku xiraynaa lagu yidhi, waana weliba ku dacweeye, maxkamad baan ku keenayn, sababtay taa laba maadaba male, baasaboor dibadda ma laho, dibadda oo Ingiriis iyo Maraykan iyo Faransiis looga baqi maayo, ee Jarmal iyo Australia iyo Austria looga baqi maayo. Kow, labo, ninka la yidhaahdo dadkii asaaska hor keena xataa dadkiisii isku diray, ma fahad?
Sax.
Hadda asigu waa Harti Abgaal, laakiin ninka la yidhaahdo, laakiin Harti Abgaal meel wax uma yaaleen oo nimankii madaxda ahaay oo Harti Abgaal ahaay iyo wax kastoo sog doono yeeli, ma fahad? 200-aa la sii jiray. Aniga igu yidhi niman Cali Gaaf ahaa igu yidhi oo nimanka Xasan Sheekh khasnadiisa ahaa ayaa igu yidhaahdeen 200-aan sii jirnay dhe, waana ka goosan.
Farmaajo soo cayaa la dhihi jiray.
Caddaynteeda anaa keena. Caytami ma kariyo masiga hadduu Xamar qof kuma caayi kariya iyo waa la soo qabataa la xira.
Waagii Hore Farmaajo soo cayaa la dhihi jiray, soo ma idaacaddaa loo furi jiray?
200 waxay dhihi jireen Farmaajo caayaan soo dhihi jirnay. Waxaa ka mid a nimanka tegay ma ahan horta Habargidir yaa ii fahmin, shacabka Habargidir anuguna ka soo horjeedo. Habargidir waa walaalahay, waa dadka Soomaaliyeed, waa dad weli very active ah, laakiin siyaasiyiinta Habargidir iyo ninkaasoo kaleeto iyo brofesoore kaleeto iyo waxaa loo isticmaali jiray xumayn in dowladda ay xumeeyaan. Wixii hadday yimideen oo geeli lasoo wada dhacsaday, ma ku nacfiyeen? Maya. Xasanaa jeebka ku shub.
Waa ninkii dhihi jiray President Siciid Cabdullaahi Deni is more power than President Farmaajo. Deni waa madaxweynaha ka awood badan madaxweynayaasha dalka.
Xasaa yidhahda hadda Xasan ma dhihi kariya, wallaahi billahi. Cambuula diino ku cuna maana booliyow degan yahay, guri albaabtiisa daldaloosho, cambuula diino loogu kariya, cambuulada digirta ma taqa, bartaasoo fadhiya. Waa kuusoo anaa kuusoo duuba, kuusoo sawiray iyadoo shaah laga baxay. Haddaan kuusoo duubi waayo dambiilaan mafa yani waxa waa lagu shaqaystaa, waxa waaye waa uraago, waa gudaafad.
Hadda ma dhihi karo miyaa President Deni is more power than Xasan Sheekh?
Idagays Xasan Sheikh afartiisa sano inaan lala faragelin wuxuu u samaystay beesha waxaa isla ciidamaha, inkastoo maxaa bilaabo hadda dideen oo la yidhaahe waa nala laayay, oo ninka la Xasan Sheekhana khiyaamo yidhaahdeen. Horaa u sheegay anigu waxaa dhahay hore u idiin khiyaayaa ku dhahay adi ka caqli lahayd. Waxa uu samaystay 5000 oo wiil oo 4000 oo beesha Cali Gaaftahay, kunka kaleetana waa sidaa kale ay yihiin.
100 Haaruna, 100 Dhegaweyna, 100 Wadalaan iyo ninka la yidhaahdo iyo Faqaya, 200 Maalin Dhiblaawa iyo 100 ninka la yidhaahdo Absugaa iyo 50 Sahla uu samaysta, ma fahad? Juuq xar juuq dhawa, ma fahad? Marka
Hadda ma dhihi kara miya Xasan Sheekh Daniyaa ka baawar badan?
Puntland soo ma hadal qaadi kartida lagu dhaha car, ma fahad?
Calada shabaabaa qabsaday. Casharkan arkaa inoo joogo. Yuusuf.
Haa, walay maqlaa hadda.
Waa lagu maqlaa.
Waxaan daba dhigahayaa aqoon-yahan Muxsane ee ninka niman baa ay soo waceenoo shalayaa naga sheekee umalaya. Waxay dhaheen Xamar haddaad timaado waa lagu dilaya, saad yeelaysaa, Xasan Shiikh waa caraysan yahay. Waa u sheego, waxaa ku dhahay anugu horta hadda Xamar ma joogaa ku dhahay. Kow, labo, dee anugu nin dalka ahaanahay. Saddex, waxaan ku dhahay haddii wax la dilaayo nin waxaa la dilayaa ninka la yidhaahdo aan baasaboor dibaddaa lahayn. Marka waxaan ku dhahay ha iskula hadlina Xasan Sheikh waa artamayaa, anigu muwaadin Maraykan ahaanahay, Soomaalnima haddaan raba isaga tagaya aan ku dhahay, ma faham? James Swan baa aniga, James Swan aniga iga madaxaan ku dhahay, ma faham?
Si fiican.
Midda kale waxaan kula kaftama hadda kahor nimanka anugu beeshaa ka dhasho aruur beel la yidhahdo waaye, Cali Gaaf baa ka baxday, Macalin Dhibla waa ku biirna hadda ka hor, ma faham? Annaga Cali Gaaf waa isku dhacday. Marka waxaan ku dhahay waa idinka haddaan Cali Gaaf kalaanba ka baxay aan ku dhahay anoo la kaftamayo, ma faham? Ugu dambayntii wallaahi ninkaas way dhegays.
Reergeedi shadoora ku biiraya ayaa dhahday.
Wuxuu dhahay ugu dambayntii wallaahi wuxuu igu soo gebangabeeyey, nin yahow lacag baan u baahanahay wax isii. Ninka la yidhahdo lacag baan u baahanahay. Marka waxaan kula kaftama yaa ninkaad iigu hanjabaysay mau lacag ku siiyaa ku dhaha waa adeerkaage, ma faham? Marka dadka yacni waxay ku tusaysaa dadka iyagu inay yihiin dad weli hooseey oo dad aad iyo aad iyo aad u dambeeya ay yihiin. Anigu waa xoola dhihi maa, laakiin waa wax dad dambe, ma faham?
Aad iyo aad.
Anigu fikirkayga anaa leh. Xasan Sheekh Farmaajo iyo islaantiisa waxaa yahay uma Xasan Sheekh islaantiisa ma ahay guryaha dadka ka xoogaanaan ku dhaha bis, ma faham?
Aad iyo aad.
Marka yacni meesha waa lagu kala adkaaday. Soomaalida waxaa u sheegaya waxaa waaye Xasan Sheikh iyo beeshayda Cali Gaaf iyo xoogaa yaroo Macalin Dhiblaawa aa dowladda ku Hera. Cabdulqaadir Boosaa ugu dambeeya, asigna waa kii ka carar, shaxaadkay u diiday, waa ku qarxayna ay ku daray. Weliba Finland baa ka timid, haddii kale qaraxa ku xirayna naga tagay ku dhe, ma faham? Qaraxay dadku ugu hanjabaan, ma ogta? Dadka dibadaha ka yimid hadda anoo kaleeto ima bareerayaan, laakiin waxay ku leeyihiin haddii miina baabuurkaaga loogu xiray ka waran, waa ku naqaanaa. Waxaan ku dhaha gaari wada maayo, haddii bustoolad lay kusoo weerarta ka warran, staff baa ila socdaa ku dhaha.
Waay, ugu dambayntii Yuusufow, qubuurahan hadda culimadii way fadwoodeen, waxay dhaheen dan guudaa lagu qabanaya. Adi ma aaminsan tahay dan guud in lagu qabanayo reer aqiraadkan meydkooda lasoo saaro?
Dan guud lagu qaba maaye. Maanta codkaaskayga waa la duubayaa. Muwaadin Soomaaliyeed baanahay. Haddii laga reebo inaan Xasan isku reernahnay, waxaan ballan ku qaadayaa 4 sano kadib guryo ganacsi oo hawsin ah iyo guryo madaxu degan tahay iyo hoteella haddii laga waayo anaa dambiila, hadalkayga yaa meel laga soo qaadi. Laakiin haddii laga helo 4 sano kadib public housing iyo guryo ganacsi iyo goobo ganacsi oo weliba kooxda Damu Jadiid ay leedahay haddii laga helo, waa in loola deeyaa annaga inaan dadkaa naqaan.
Waay, qaali.
Fas'al bihi khabiira, yani waa fas'al bihi khabiir. Yani waxaa la su'aalaa qofkii waxaa yaqaan. Anigu Habeer Gidir iyo Abgaal waa aqaan, miyiga waa ku aqaanaa, magaaladana waa ku aqaan. Yaan been la isu sheego, ma faham?
Waay.
Ninka la yidhaahdo haddii dad kala jiraan ee Soomaaliya ee muwaadiniina ay ama lacag ku sasabteen ama aan aqoon u lahayn, laga yaabo inay ku khaldamaan, ay ku sirmaan. Laakiin anigu Waraaba god waraaboon ogahay oo waraabahaas dadqallin uu yahay dabqaad yahay aan ogahay, dee ku sirmi maayo, waa ka wareegsaa, kor dheeraan maraya, qoragaygana waa ka qaadahaya.
Waay. Waay.
Sababtay tahay waan ogaha baalka uu dilaaya, marka anigu waa garanayaa inay dilay yihiin.
Waay.
Waxaad su'aal karta waa weydiin kartaa.
Ugu dambayntii, Habar Gidir odayaasheedu shir bay qabteen, waxay dhaheen Ikraan Tahliil hooyadeedaan garab taagana, cadaalad baan la raadinaynaa. Hadda seed u aragtaa?
Rooblabahana soo qabdhaan le iyo maad salaad iyo maad karataygi loo dhiib, ma fahan? Wuxuu yidhi xalfooy xalfooy miyaan kala xignaa, waa xoolo noo xiraa jire. Ee ninka la yidhaahdo niman xalfooy la yidhaahdo oo qola la qaaraa wadaagi jiray aya ka tageen, qola kale la qaaraa wadaageen, ma fahan?
Aad iyo aad. Yuusuf Wadani, waxaan u malaynayaa khadka ma arkayse cillad baa naga haysata, laakiin si fiican. Yuusuf, ma ku jirtaa, ma joogtaa? Yuusuf waa uu ka go'ay. Yuusuf uu noo dhammaystiri doona. Yuusuf, waa joogtaa?
Marka waxay dhaheen qoladii nimankii xalfooy ahay noo soo celsha. Marka kuway ka tirsanaayeen ku shirbo waxay dhaheen xalfooy miyaan kala xignaa, waan xoolo noo xiraa jireen. Waxay og yihiin Xasan Sheekh darajada ku soo koray asaga inay uga degsadaan rabaan, ma fahan?
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud macnihii baasha lagu sii jeedinaa miya, maadaama Habar Gidir iyo Xasan ay kala dhaqaaqeen?
Asaa lagu sii jeedihaa, waanays og yihiin, isaguna ma dhihi karayo wax baan ka oga. Sababtay tahay madaxweyne sii naqan maayo hadduu dilkii muwaadinadooga. Marka waa inay asiga ku sababtay tahay cid kale dee ma joogto, Farmaajo ma joogo, Fahad Yaasiin ma joogo, ayagaa meesha qabsaday, yaa cadaalad loo doonaya? Midda kaleeto waa 3 sano kadib maalintii ugu horeysa hadday Farmaajo iyo daba dhiga lahaayeen waa loo garaafi lahay, soo ma og?
Laakiin hadda macnihii Xasan Sheekh oo gabadhaada marka la leeyahay oo Habar Gidirna ay
Waa bulit, waa siyaasad. Hadday dhegayso saddex jirka eriga ku jiro gasaale geel weyne iyo xawaare oo gududa inay siyaasad tahay hadda, ma laakiin tii hore dad badan u garaabaya, sidii aqoon-yahan Muxsin uu sheegay, dad badan baa ku khaldama tii hore, laakiin hadda waa la og yahay Xasanay ku barashar garayhayaan, waxbay uga qaadahayaan, waa taa isla dilnay, waa taa adigu lacagta bixisay, waa tii bilaad gruufkaga lagu qaaday, waa tii mahad keenay, waa tii kawaanla loo geeyey, sidaasay dhahayaan wax noo dhiib, ma faham? Weli goor 30kiis dowladdii Soomaaliya ayadoo dhisan tahay oo layrka shaqayhayo oo wax korontadii shaqayhays oo Maxamed Siyaad Barre tegay, Xamar inay degtay yaa diiday? Abgaali Habargidirde ma cid kalaa diiday?
Maya.
Caydiidii Cali Mahdiyay ahaaye. Ma ogtaa dadka in been maskaxda loogu sheego oo dowladdii iyo jabhaddii Etoobiya iyo timiday dalkeeda qabsatay? Garoonka Etoobiya Booli waad aragteen, sawiya waa Istanbul oo lamid yahay. Nimankii Itoobiyaanka marka dadkii ayagaa kala saaray, dadkii ayagaa baabi'iyey, qabiil markay saa u yimideenba biliiqay ka bilaabeen, ma faham? Marka waxa waaye waxay tusa marka dadka waxaan u sheegayaa, annagu reernimo meel noo dhiga Hawiyo yaana maamuli karo deegaankaya, yaa deji karo, yaa shaqaalana sii karo. Anigu Maraykanaan jooga, ma siyaasi Maraykan ma siyaasadiisa ka shaqeeya, anigu shaqaalaan. Soomaaliyana ninka ugu nolosha wanaagsan ana guryaan leeyahay, gawaariyaan leeyahay, wax kastaan leeyahay. Marka inaad noloshaadu hagaagto ayaa ka muhiimsan in aad qabiil nin ugu hiiliso. In noloshaada bayska aad dhisto, waxbarashadaadu hagaagto, ilmahaagu ay waxbarasho helaan, caafimaad aad heshid, noloshaadu inay kor u soo kacdo ayaa kaaga wanaagsan inaad qabaan Xasan u shaqeeya noqdo, soo maa? Dalku hadduu nabad noqdo oo nin wax hagaajiye yimaado, yacni qof kasta shaqay helaysaa, qof kasta sargaal bay naqahaysaa, qof kasta nolol deganay ku noolaahaysaa. Taasaa dana noogu jirtaa. Odaygii Abgaalo beri hore dhintay oo wuxuu ahaa aan la garanayo, muslim iyo gaal wuxuu ah, aniga muxuu noloshayda ka taraya?
Waa maya.
Kii Habargidir muxuu ka taraya?
Waa maya.
Aniga hadda aan joogaa noloshayda waxaa wax ka tara waaqacay horya, sowma?
Nacam.
Bal ninka aniga igu fuca ee Xamar jooga, 98% ragga aniga igu daada oo kuwa weliba kuwa yaqaan noloshay la dagaalamo haya, habiina wax bay helaan, habiina wax bay waa. Anigu ma kama fiicin, laakiin waxaan helay nin kale fursad baan helay. Fursadaynu dalkay taalla, dalkayana fursadu taalla. Yaa diidan ninkaasoo asaa fursadiisu diidan? Sababtay tahay ninkan daalimkaa u garbayha, ma faham?
Ninkan daalimka ahuna kama fikirayo noloshaada. Xasan Sheikh nimanka ilaasha addoona u haysta, waa kuu sheeg. Sababtay taa ninka soo waxbaray oo wuxuu haystaa dictator. Wuxuu yidhi aabihii nima weeye wado caaqil dhaqan maa ma faham. Nin caqligiisu yahay in gabarti Ikraan Tahliil kursiga ku koro, gabartiisina wasiirka arrimaha dibadda ka dhigto, cadaalad miyaa taas? Ma muwaadinnima? Ma diin iyo akhlaaq iyo dhaqanba? Soomaalidaan weydiihaya, dadka daba jooga Xasana weydiihaya, how many meeqa wiil oo Soomaaliyeed baa ku dhimato saraakiila? Aawa Suulnuug, aawa ninka la yidhahdo Xasan Tuur, aawa ninka la yidhaahdo Jaamici Xasan Jaamiciyaa dila, aawa ninka sargaalkaa laga aada ciidanka, sargaalkaa laga dila, wuu ku hagaya. Ma maqashay gantaalaha la hago oo lagu hago kombyuutarka? Wuu ku haga, ayagaa ku haga, dadka madaxda dalka ku hagay. Waxay leeyihin sargaal hebel waay, meel hebel joogaa, madaxweynaha koolku ku jiro, ha lagu dhufto le gantaalka. Waxay soo abaarayaan Shabaab. Ninka sargaalka hadda nimanka Ceeldheer lagu laayay xataa talis ma jooga, nin jira saraakiisha, nin waliba dhufayskiisa lagu dilo. Xataa xabadda saraakiisha doonaysa, yacni waa xabad ay wado dowladdu, maahan ciidanka gudihiisa, laakiin dowladdaa hagaysa gantaalaha ka soo horjeeda. Marka yacni dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan leeyahay oon ku gabangabayhaya, haddii aad rabtaan mustaqbal iyo horumar, weliba dad dalkan kuwa jooga, waxaan leeyahay dullinimada sida Xasan Shiikh iyo dadka kayrkiisa iyo Damul Jadiid iyo Shabaab iyo dadkaa noloshayna la dagaalama aan iska celino. Ninka aan ku dooranno, okay, kow, labo, saddex, afar, maxaa ka qabay? Aana dib u raadino ninkaan. Aniga markaa Maraykan shaqa ka raadsaa, kombyuutarkaa lay galaa, haddii tikid ganaax lagu jiro, haddii aan kira guri aanan bixin, haddii ninka la yidhaahdo, xitaa haddaan gaarigayga dhex tagoon weligay kira guri bixin, guriga ugu horreeya 5,000 laga kireeya. Ma faham? Waxaa laygu ciqaaba sababtaan kira guri bixiwa. Anu taraag baan wataa, haddaan taraagayga dhex jiifto oon adrees kale ka dhigno boostada, waa waxa xaqu leeyahay. Laakiin hadhow markaan guri kiraysa tago, 5,000 marka ugu horreysa laga qaada. Waxaa lay leeyahay rikoor ma lihidaa lay leeyahay, macnaha rikoor guri inaa guri soo degto. Marka say suurtagal ku noqon weysa nin apartment leh aa dadka rikoorkiisa raadsee, nin dal hogaamiya saa rikoorkiisa loo baari wa? Inaad ogta 9 bilood oo mushaara Xasan Sheekh lagu lahaa, see loo door caqlan wa sharc oo nin 9 bilood lacagtoor khasnada dowladda uga tagay see loo dhaafi? Dadkaas ma dad bani aadan ah? Buurahaana la hadlaynaa, buurihii California la hadlaynaa umaleya bani aadan lama. Guul baan Soomaali u rajayhaa. Waa markii ugu dambaysay Abgaal iyo Habargidir sallaankii ka wada dhacay, waa wada tagteen. Marka siyaasiyiinta laan sugi doonaa, guul baana Soomaalidu rajaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa waa Yuusuf Wadani oo ma arkaysa inoo warramayay. 100% waa u mahadnaqaynaa. Barnaamijkeennan halkaas ayaanu kusoo koobi doonaa haddii Allah awoodda uu ka raali noqdo. Waxaanu ka hadlaynay qubuurihii oo loo soo dhigtay, oo weliba culimadii Damuljadiid ay fadwo la soo istaageen meydadkii oo 10 maalmood loo qabtay in meesha laga saaro.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka
Isagaale, isagaale, isagaale.